Wasiiradda caafimaadka Galmudug Naciime Catoosh ayaa ka warbixisay kulan ay magaalada Gaalkacyo kula qaadatay qaar ka mid ah hay-adaha samafalayaasha ah ee ka howlgala deegaanada Galmudug. Wasiirad Naciima oo kulanka kadib la hadashay TV-ga Galmudug ayaa sheegtay in ay hay-adaha u bandhigeen baahiyaha caafimaad ee ka jira deegaanada Galmudug, waxaana sidoo kale ay soo hadal qaaday xaaladda caafimaad ee haatan ay ku sugan yihiin deegaanada Galmudug.
Aan ka hadlaayo Galmudug TV, aan leenahay soo dhawaada bahda TV-ga Galmudugna aan u mahad celinayo shaqada wanaagsan ay qabteen. Anigoo warbixin kooban ka bixinaya xagga caafimaadka, waxaa jiro isku dhexyaac badan, hay-ado badan oo iska soo gala iyagoon wasaaradda aan la socon oo aan waxba u sheegin, howlo intay ka qabtaan soo gala baxa. Wasaaradda caafimaadka federaalkana aan ka wada hadalnay arrintaa. Waxaa kaloo jiro hay-ado aan saxiixin wada shaqayntii ka wada dhexaysay la yiraahdo MOU-ga. Waxyaabahan ka hadlaynay maanta qodobada ugu sarreeyo, waxaa jira hay-ado badan oo meelo badan oo waxba laga qaban, musqulo inta la qodo 1 mitira markiiba la duugayo, cudurro nagu dhalin kara. Taasina waa ka hadalnay in musqulo rasmi ahna loo dhiso. Meeshii 10 musqulood ay dhis lahay, laba musqulood oo rasmi ah taasina inay sameeyaan. Waxaa kaloo daran duufaano ka dhacay dhinaca coastline-ka oo xeebta ee ka dhacday. Duufaanadaas inaan hadda jimcahaanu tegaynaa assessment ay nagala qayb galaan, ay soo arkaan meelaha aan la tegin, dadkan laamiga uun ku wareegaya. Intii laamiga uun ma aha, dadka wixii Hobyo ka hooseeyo ilaa dhinooda socdo, xoolo dhaqatada wixii badda deganaana way baaba'een, guryahoodiina way ka wada jajabeen. In gurmad degdega loo qabto dadka xeebta degan. Marka intaasaan kusoo koobahayaa.
Wasiiradda caafimaadka ee Galmudug ayaa bilihii ugu dambeeyey ku howlaneed horumarka adeegyada caafimaad ee deegaanada. Maxamed Muxiidiin Saxansaxo, Galmudug TV, Gaalkacyo.